Kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxay kaga hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda caafimaad sida ay tahay. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhowaan xaaladda caafimaad u aaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, dhismaha xeerka musuq maasuqa in la dhisi doono iyo sidoo kale warqad loo qoray xogayaha Midowga Afrika oo ku aadan hakadkii dhowaan ciidamada AMISOM ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku sameeyeen guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare xilli uu doonayay inuu gaaro magaalada Nairobi, balse wadahadal kadib uu ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Waxaana kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac, oo sharxaad ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxay ahayd kalfadhis waraysi ah, maadaama muddo ay aan ku maqnayn fasax Ramadaankii lagu kala maqnaa. Warbixin guud oo la iska waraystay ayuu u badnaa. Waxaa ugu horreysay xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii golaha, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hadda ugu maqan dalka Kenya, isagana oo uu ka yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Abshir. Warbixinta uu ka bixiyana muddo warbixin xaaladiisa caafimaad aada u rajo fiican tahay, wanaagsan yahay, caafimaadkiisuna aada u sarreeyo. Baaritaano guud oo lagu sameeyena ay kullu noqdeen rajo fiican geliyeen, dhaqsana aan rajaynayno inuu asbuucan uu dib ugu soo laabto waddanka. Waxa kale oo la iska waraystay shaqooyinka horyaalla guddiyada, oo guddiyada qeybtooda ay iyana warbixina ka bixbixiyeen, sharciyo horyaalla oo horey u socday. Asbuucan haddii Ilaahay idmo oo 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha waxaa dhici doona waraysi dadweyne oo la sameynayaan sharcigii dhismaha xeerka musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga lagu madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa lagu dhisi lahaa, oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiga garsoorka ee aqalka sare. Waxaa la sameyn doonaa aqoon isweydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubno ka socda dowladda, maamulka dowlad goboleedyada dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha aqalka sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga, dabadeedna dadka loo gudbiyo publica, ay iyaguna public hearing loo sameeyo. Waxay noqonaysaa kolley qayb baad ka noqon doontaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay sharcigaa ay xog talo ku yeeshaan ayaa guddigaasina isaguna soo jeediyey. Waxaa ku xigay qodob kale oo laga hadlay, wuxuu ahaa arrinka amniga guud oo ay ku jirto waqacadii ka dhacday maalinkii dhoweyd guddoomiyaha safarkiisii, taasna warbixin uu ka bixiyey guddoomiyaha labaad, Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, tallaabadii hore, tallaabadii u qaaday.
Kulamada inta badan ay isugu yimaadaan guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxay kaga hadlaan hadba waxyaabaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha kale loo baahan yahay inay meelmariyaan xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.